Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa laga daafuray shirkadda IBS oo xarun cusub ka furatay gudaha magaalada Gaalkacyo, maadaama haatan si weyn ay usoo dhoweeyeen dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, si weyn ay ugu baahnaayeen IBS Bank inay xarun ka furato gudaha Gaalkacyo. Munaasabad lagu daafurayay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo labada dhan, Galmudug iyo Puntland, maamulka gobolka Mudug, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, iyagoona dhammaantood si weyn usoo dhoweeyey shirkadda IBS. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay mid ka mid a maamulka shirkadda IBS oo ka warbixiyey adeegyada ay u qabanayso bulshada reer Gaalkacyo.
Waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo xushmadda leh oo aad noogu sharafteen inaad ka soo qayb gashaan xafladdan aan idinku casuubnay oo daahfur u ah laanteenna Gaalkacyo. Bangiga IBS waxaa la aasaasay 2014-kii, wuxuuna ka shaqo bilaabay magaalada Muqdisho, wuxuuna runtii qayb ka ahaa bangiyada Soomaaliyeed ee dadaalka ugu jiray inay dalkan wax uun ka qabtaan. Bangigu adeegyo badan ayuu kusoo kordhiyey oo laga hadli doono haddii Ilaah idmo. Kadib magaalada Muqdisho aan ku leenahay ilaa sagaal laamood, waxaan u faafnay gobollada dalka, waxaana laamo badan ku leenahay guud ahaanba maamul goboleedyada dalka ka jira. Xarumaha aan ku leenahay waxaa kamid ah xarun aan ku leenahay magaalada Boosaaso, Garoowe, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne iyo maanta aan joogno Gaalkacyo. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inuu noqdo furitaankeenu mid la mahadiyo, deegaankana wax kusoo kordhiya insha Allah tacaala.
IBS Bank markii ugu horeysay waxaa la aasaasay 2013-kii, laakiin waxaa la daafuray 2014-kii. Xaruntiisu weynna waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Sidoo kale bangigu wuxuu xarun ku leeyahay dhammaan magaalooyin kale ee dalka, hadday noqon lahayd South West, Jubbaland, Galmudug haddaan joogno, Puntland, Hirshabelle. Dhowaanna wuxuu xarun ka furan doonaa Somaliland. IBS Bank wuxuu bixiyaa adeegyo fara badan. Adeegyadiisna waxay iskugu jiraan adeegyo shirkadeed oo loo yaqaano corporate banking oo loogu talagalay shirkadaha waaweynka ah, adeegyo loogu talagalay shirkadaha yararka oo loo yaqaano SME banking, adeegyo loogu talagalay shakhsiyaadka iyo dadka caadiga, individualska, oo loo yaqaano retail banking. Sidoo kale bankigu wuxuu bixiyaa adeeg ballaaran oo loo yaqaano Master Cards ama Visa card oo loo yaqaano bank cards, waa kuwa hadda meesha ugu jeedid.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta iyo shacabka kasoo qayb galay munaasabadda daahfurka ayaa si weyn ku hambaliyeeyey shirkadda IBS inay xarun cusub ka furato gudaha magaalada Gaalkacyo, iyagoona sheegay in si weyn ay usoo dhaweynayaan haatan shirkadda IBS.
Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanaya aniga shaksiyan bangiga kan halka laga furay. Waxaana mahad rabaa inaan u celiyo howlwadeennada iyo ragga keenay bangiga kan magaalada Gaalkacyo. Baahi ayay u qabtay inuu yimaado bangi la keeno international ah oo adduunyada ka shaqeeya oo dalka gudihiisa ka shaqeeya oo dadka u shaqeeya. Dabcan way fasireen oo waxay yidhaahdeen waxaan u shaqayn doonaa waa dadka yaga wey, meel kasta ha joogeen Soomaaliya.
Banki arrimahan aadka u tirada badan leh ee anfacaya magaalada Gaalkacyo iyo dadka ku nool, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Muhiimaddu waxaa weeye inaan soo dhaweyno bangiga IBS Banki inuu halkan farac ama laan uu ka furto magaalada Gaalkacyo. Annagu bulshadeeda matalayna waxaan leenahay IBS Banki guud ahaan iyo gaar ahaan faraceeda halkan, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha iyo staafkeeda soo dhawaada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda si wada jira usoo xiray maamulka degmada Gaalkacyo ee labada dhan, Galmudug iyo Puntland, iyo maamulka gobolka Mudug oo dhammaantood si wada jira usoo dhaweeyey shirkadda IBS oo xarun cusub ka furatay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxay shacabka reer Gaalkacyo ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan shirkadda IBS iyo xarunta cusub ee Gaalkacyo laga furay.
Inaan IBS banki halka maanta daafurkiisa kaga soo qayb galno. Saaxiibadana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Gobolka Mudug aad iyo aad buu baahi weyn ugu qabay. Wakti walba uu ku soo aadana waxaan odhan karnaa waa munaasib, marxalo walba lasoo maray.
Fursad bayna u tahay reer Gaalkacyo, reer gobolka Mudug maanta inay helaan runtii ganacsigoodii oo sii hormaray inay la kulmaan maanta waxay noo tahay wax weyn.
Aad iyo aad u wanaagsan. Waxyaalo badan oo adduunku wuxuu soo sameynayay tadawur oo xilliyo lacagta la xabaasho iyo waxaas baa lasoo maray ama kombooyin la geliyo. Waxaa lasoo maray oo ay qofka ka luntama ama aboor cuno. Marka maanta haddii ay marayso in derbiga lacagta lagala baxayo Gaalkacyo gudaheeda, waxa weeye ay marayso adoo jooga bakhaarkaagii halkaana inaad Jiinay ka dalbatid container shukulaata qaada ah oo halkaa uu kugu yimaado.
Bangi in la iska furaa wax sahlan ma ahan. Geesinimo iyo karti iyo dadnimo iyo aad baan anigu idinkaga mahad celinayaa si gobonnimo leh. Bangi in laydinka furaa ma sahlana. Bangi dadku warka afku ka maqla maana. Bangi processka uu marayo iyo sida uu leeyahay iyo meelaha loo soo marayo iyo shuruucdiisu wax sahlan ma ahan. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa geesinimada, waxaan idinkaga mahad celinaynaa gobonnimada aa ku soo dhiirateen inaad gobolka Mudug ka furtaan bangigan IBF asaga iyo shaqaalihiisa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa shaqaale aan naqaano iyo rag jaamacadaha meeshaan ka dhiga inaad uga dhigteen mas-uul aad uga dhigteenna waa idinkaga mahad celinaynaa.
Sare u kac ballaaran ayaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqa maciishada labadii toddobaad ee aan soo dhaafnay magaalada ganacsiga Hirshabelle ee Beledweyne, waxaana sababta ay ganacsada ku sheegeen in dhoofinta ay ka timaaday kadib markii sida la sheegay qaarkood ay saameeyeen dagaalada ka soconaya waddanka Ukraine. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga, gaar ahaan maciishada raashinka ee iskugu jira burka, saliidda, sokorta, caleenta iyo noocyada kala duwan ee cunnada ayaa sare u kac ballaaran laga dareemayay labadii toddobaad ee ugu dambeysay, waxaana caagga saliidda uu gaaray ee saddexlaha $8 oo u dhiganta 200 oo shilinka Soomaaliga, halka markii hore uu ahaa lacag gaaraysa 70,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waa kuwaana qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa maciishada cunnada, oo faahfaahin ka bixinaya sababaha keenay sare u kaca.
Annaga waxaan iibinaa sida raashinka noocyadiisa kala duwan iyo bagaashka. Waxaan iibinaa sokorta, burka, bariiska, baastada, saliidda, caanaha, intaasoo dhan waa iibinaa. Baastooyinka noocyada sida makarooniga dheerdheerka, yaanyooyinka, bagaashka, oomada, waxaasoo dhan, maraysta, waxaasoo dhan waan iibinaa. Laano shalay maanta waa wax farqiyo hadda weyn oo saas uma dhexeen, laakiin markii la yidhaahdo bishaan iyo bishii hore farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Badeecada waxaa laga dareemayaa sarakac oo saa'ida ayaa laga dareemayaa. Marka laakiin hadda maanta iyo shalay markii la yidhaahdo beeca wuu iska dhow yahay, laakiin markii la yidhahdo bishaan iyo bishii hore markii loo fiiriyo, badeecada sarakac ayaa ku yimid bishaan, aaday u sarakacsan tahay. Laba qaybood. Qayb waayo waqtigii badxirinka lagu jiro oo xilligii dabaylaha ee kacayno badda ay kacaysa waa lagu jiraa. Midda kale, wadamada oo raashinka uu ka yimaado inta badan hadda waxaa ka jiro cudurkii coronavirus ka jiro oo waxaa laga yaabaa in iska xirxiran yihiin. Walaana magaalada Beledweyne waa magaalo ma aragtay iska ah ay u badan yihiin dadkeeda dad iska danley ay u badan yihiinoo dadka ma aragtay wax haysta ay macnaha ay ku yar yihiin waaye. Marka sidii hore waxay u iibsan jireen waxay uma iibsadaan. Marka in badan way kaa tegayaan, way wareegaan, bakhaaradiina way isku mid oo hal meel ay wax ka wada keensadaan, waa isku wada mid. Marka dadka waxgadashadooda aad u yartaa bishii hore bishaan markii laysku fiiriyo, dadka wax iibsigooda aad u yaryahay, ma badno.
Haddaan ka hadlo xagga ganacsiga, sare kaca suuqa ka jiro sida galeyda iyo masagada iyo digirta oo kaleeto iyo waxuu ahaa salabugtada, raashinkan gad nooc saasa ka mid ah iyo sisinta oo kaleeto. Sisinta awal waxaa jirtay 80 senti, 70 senti, hadda maanta waa $1.1 ee maanta ka maraysaa Beledweyne ka maraysaa. Galeyda oo kaleeto awal 18, 17 doolar ahaa jirtay, maanta waxay ka maraysaa 24, meesha 23, 25 ay ka maraysaa. Sida digirta ahaa jirtay 55, 54 ahaa jirtay, maanta waxaa lagu keenayaa $62 ayaa loo keenaya Jalalaqsi kiishka lagu keenaya, 64 waa la bixihaya. Sidaa darteed waxuu ahay maxaa ka masagado kaleeto waxaa jirtay 24, 22, waxay maraysaa maanta $32 raashinka dalka ay ka maraysaa Beledweyne. Xagga oo raashinka masagada abuur caska ee Hiiraan ka baxdo, midan laga keeno Ba iyo Bakool ayaa ka marayso $24 ilaa 25, qiimahaas u dhexaysa xagga raashinka dalka.
Wallaahi si aad loo saameeyey raashinka qudurduruqa, bariiska, burka, baastada, waxyaaba badan oo raashinka laga maarmino magaalada ku tiirsantaa gada jirna.
Si aad ahoo oo aad oo sare kaca oo u kacay. Hadda matala ka soo qaba sokortoo kale, waxay ahaa jirtay $26, haddana marka waxay maraydaa $32. Wixii marka doomo dad oo doomo yaroo iska shakhsi iska leh, maraakiibtii waaweynada waxa keeni jirtay maba timaado korteed. Wax yaroo ay yimaado oo markabo yar ay yimaado, dad shakhsi u yimaado. Sidii horena wax looguma gadaha, oo ninkii hadda matala ka soo qabay 100 loor rara jiray, wuxuu rarada 50 loor, 20 loor, 30 loor rarana. Waxa raashinkaa kacay mogta. Meeshii 3000, 4000, 5000 looga adeega jiray, waxa waaye raashinkii 5000 lagu adeeg jiray wuxuu noqonaya 50 loor ama 20 ama 50, 40 loor uu noqonaya. Si aadaa marka ummaddii waxaan ka gadaynay iyo anugu aaday loo wada saameeyay.
Si kastaba, sare u kaca maciishada waxay imaanaysaa xilli xaalado adag uu ku jiro dalkeena, kuwaasoo iskugu darsoomay jahawareer siyaasadeed oo ka dhashay doorashada daba dheeraatay iyo sidoo kale xaaladaha abaaraha ee ka taagan dalka.